Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan saaxiibadaynugu xidhan oo halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinku waynana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo diyaariyey ciidamadii Rooble xabsi guri ka dhigi lahaa, wararkii ugu dambeeyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo burbur qarka u saaran, iyo xubno ka tirsan Midowga Musharaxiinta oo kasoo horjeeda in Rooble amniga lagu wareejiyo, iyo Fahad Yaasiin oo shir qarsoodi ah maanta la yeeshay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibadaynugu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaase naxariis laydinkaga codsanayna inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinada ugu dambeeya u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diyaariyey ciidamadii Rooble xabsi guri ka dhigi lahaa, maadaama uu diiday shaqo joojintii lagu sameeyey. Xogo aan goor dhow helnay ayaa sheegayay in xafiiska Madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo in awood ciidan lagu soo afjaro khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, shaqadana laga joojiyey Rooble. Warar aan dhinacyo kala duwan ka helayno ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Farmaajo saraakiil ciidan oo isbahaysi la leh ay wadaan abaabul dagaal oo ujeedadiisu tahay wareegidda ama la wareegidda gacanku-haynta Villa Soomaaliya, maadaama Rooble diiday shaqo joojintii lagu sameeyey, isagoo Villa Soomaaliya keenay ciidan u badan beeshiisa. Dhowr sarkaal oo ka tirsan ilaalada Villa Soomaaliya oo codsaday inaan magacyadooda warbaahinta lala wadaagin ayaa sheegay in habeennimadii Isniintii iyo Talaadadii la soo dhaafay si qarsoodi ay madaxtooyada loo soo geliyey 200 oo askari oo laga soo kala xulay ciidama uu ka mid yahay Tuufa. Ciidamadan oo dhar shacab loo soo geliyey ayaa laga soo gudbiyey amaba lagu soo gudbiyey gawaari mas-uuliyiin sarsare, iyadoo loo ekeysiyey inay ballan la leeyihiin Madaxweyne Farmaajo, ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada. Ciidankan oo sitay labiska tuutaha ciidamada koofiyada casta, si xooganna u hubaysan, ayaa lagu arkayay xayndaabka dhexe ee dhismaha madaxtooyada. Warar aan ka helina madaxtooyada ayaa inoo xaqiijiyay in ciidankan la keenay keliya ay sugayaan amniga oo ay xaqiijinayaan ilaalada madaxtooyada, maadaama uu Roob la keenay ciidan qabiilkiisa oo u badan oo ay rabaan halkaas inay fowdo iyo qalalaaso ka ridaan. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo haysta kalsoonida Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana waxa ay hoos yimaadaan ciidamadoo dhan. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in Rooble oo shaqada laga joojiyay waraaqihiisa isku casilaya uu diyaariyey ay mucaaradku waxay ku dhiirageliyeen in uu madaxweyne yahay, isagu dalka madaxweyne ka yahay, midaasoo dhalisay in uu madaxtooyada keenay ciidan qabiilkiisa u badan, maadaama shaqadii laga joojiyey uusan hadda ku lahayn wax mansaba ah. Xiisadan cusub ayaa walaac kusoo kordhisay xaaladda dalka, iyadoo laga yaaba in xilli kasta uu dagaal hubaysani ka qarxo halka dalka looga arrimiyo Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helina shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa tilmaamayay inuu qarka u saaran yahay inuu burburo. Sidoo kale qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka ayaa kasoo horjeestay in amniga guud ee dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho uga socday ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa xilligan burbur iyo fashil qarka u saaran. Sidaan xogta ku helayna, madaxda shirkan u socda ayaa si weyn isugu haya uguna aragti kala duwan qaar ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee shirka looga hadlayay, sida amniga doorashada oo ah arrinka laysku mari laayahay. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku kala qaybsamay laba garab amaba laba garab u kala qaybsamay, iyagoo kala taabacsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble, waxaana maanta marar badan shirkaasi loo joojiyey kadib markii la isku afgaran waayey. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa taageersanay amniga doorashada iyo midda guud ee lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble, halka madaxda kale ee maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle kasoo horjeedaan arrinkaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa marar badan ku sigtay inuu shirka ka baxo kadib markii lasoo jeediyey in Rooble amniga lagu wareejiyo, waxauna Laftagareen si cad u sheegay in ammaanka dalka looga dambeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaan xogta ku helayna, madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha ayaa leh kulan gaar ah oo ay uga arrinsanayaan xal u helidda qodobkaasi xasaasiyadda abuuray ayna isku afgaran la'yihiin madaxda dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, xubno ka tirsan Midowga Musharaxiinta ayaa diiday in ra-iisul wasaare Rooble oo shaqada laga joojiyey lagu wareejiyay amniga guud ee dalka, kuwaasoo xiriir dhowlo leh qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka.
Ilaa iyo hadda xogta aan helayna ayaa sheegaysa in Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay diidan yihiin Rooble looga dambeeyo ammaanka, iyagoo carabka ku dhuftay in Rooble loo idmaday inuu qabto doorasho, balse uu iska daayo meelaha kale uu ku wareegayo. Dhanka kale, isla musharaxiinta ayaa aaminsan in Rooble uu taageersan yahay musharaxiinta kale ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaana uu iyaga dhisayo. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre ayaa cabsi ka qaba in haddii amniga dalka lagu wareejiyo Rooble, in sidoo kale amaba sida uu doona uu ka yeelanaya maamul goboleedyada iyaga taageerada ka haysta, islamarkaana uu kala shaqaynaya in goboladaasi laga soo doorto xildhibaano wada mucaarad ah. Fahad Yaasiin ayaa shir qarsoodi ah maanta la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada qaar ka mid ah. Warar hoose uu helay Runsheeg TV ayaa sheegayay in kulan qarsoodi ah maanta duhurnimadii uu ka dhacay hoteel ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Intii uu jiray kala aragti duwanaanshiyaha qodobka amniga ee ra-iisul wasaaraha Rooble lagu wareejinaya ayay madaxda qaarkood xilliga fasaxa qadada waxay la kulmeen la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay in uu la kulmay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Xogta ma aysan soo tabin madaxda kale oo kulankan ka qayb gashay, balse waxaa looga hadlayay arrimaha doorashada iyo shirka Afisyoone ka socda. Si cad looma oga waxyaabaha ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta ku shiray hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho, iyadoo xaalada adag uu sii galay shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta marku sigtay amaba lasoo weriyey in lagu kala tegay qodob laysku hayay awadii. Fahad Yaasiin oo ah gacanta koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo arkaa siyaasi saameyn ku dhexleh siyaasadda Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Ururka afraad guutada 16aad ee ciidamada kumaandoosta Danab ee xoogga dalka ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyay deegaanka Gomboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa sheegay in howlgalkan lagu dilay shan sarkaal iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwa oo ku sugnaa deegaanka howlgalka laga fuliyey. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandoosta Danab, gaashaan la dhexe Axmed Cabdiraxmaan Nuur Baryare, ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana uu sii socon doono. Waxa uu intaasi raaciyay in howlgalkan uu dhacay amaba u dhacay sidii loogu talagalay, islamarkaana uu qeyb ka yahay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee mararka qaar weerarada ka fuliya deegaanada Shabeellaha Dhexe. Waagag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna warkii aad ka daawanaysaa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanayna subscribe inoo soo adhaan, like na inagu dhiirigelisaan, gamaleelka furataan si warbixinada u dambeeya u heshaan idinka alle, insha Allah.